بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaynoo dambeeyey cashirkeennii walaa tudraku bilcuquuli wala alahwaa'i inamaa huwa alitibaacu wa tarki alhawa. Sunnada baa waxaynu soo tilmaanay walaa tudrabu laha alamhaal, miithaal looma sameeyo, bimacnaa ra'yigaaga iyo sida adiga kula quman lagama horkeeno. Walaa tudraku bilcuquuli, caqlina laguma haleelo, oo caqligaagu sida uu rabo ma aha. Wala alahwaa, hawadana laguma gaadho. Oo sunnada calayhi salaatu wassalaam, sunnada nebiga laguma gaadho hawada, laakiin waa inamaa huwa alitibaacu, raacitaan oo keliya weeyaan, iyo wa tarki alhawaa, iyo hawada inaad ka tagto. Walidaalika masaladaasi aathaar baa ku sugan saxiixa, qaarkoodna xukmul marfuuc ay qabaan, aayado qur'aanna way ku sugan yihiin, axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam ee marfuucana way ku sugan tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: walaa tattabic alhawaa fayudilaka can sabiili illah. Hawada ha raacin iyo sida adiga kula quman iyo hawadaada iyo sidaad jeceshahay ood waddadii Ilaahay aad ka lunto tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo Allahu yidhi tabaaraka wa tacaala, isagoo ka warramaya Allah tabaaraka wa tacaala ilxaqu sida uu yahay iyo itibaac keliya lagaa rabo, hawadaadana aan lagaa rabin. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliiman. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: Rabbigaa ma rumaynayaan ilaa ay xukunka kuula yimaadiin, Nabi Maxamedow, welibaatana markay xukunka kuula yimaadiin ay hoggaansamaan oo ay markaas waxaa weeyaan wixii xaqa ay qaataan oyna wax cidhiidhiya ayna dareemin. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiidka alimaamu Tirmidi iyo keyrka ay soo saareen ee saxiixa ahaa wuxuu yihi: laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabican limaa ji'tu bihi. Midkiin Ilaahay ma rumaynayo ilaa uu markaas waxaa weeyaan hawadiisu ay noqoto mid raacsan wixii anigu aan ula yimid. Saa darteed sunnada waa la daba socdaa. Waxay culimmadu dhihi jireen: assunnatu tashuqu dariiqaha wa naxnu namshi waraa'ahaa. Sunnadu iyadaa waddadeeda jeexanayso maraysa, annaguna waa daba soconaynaa, adigu ha ordin. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu ardaahba wuxuu yihi: low kaana addiinu bira'yi lakaana masxu asfali alkhufi awlaa min aclaahu. Diintu hadday ra'yi iyo maskaxdaada wixii ku soo dhaca iyo sida kula quman hadday noqon lahayd, khufka il hoosta laga masaxa iyaa ka habboonaan lahayd dusha in laga masaxo. Laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa qarkay buu yidhi isagoo dusha ka masaxaya. Abu Daawuud iyo keyrkii waa soo saaray biisnaadin saxiix, waxaana saxiix yidhi alcallaama Ibnu Xasmi aldaahiri raximah allahu tacaala. Alxaafid Ibnu Xajar Casqalaanna Wuu taxsiiniyey fii Buluuqi Almaraam. Sheekh Alalbaanina wuxuu ku takhriijiyey kitaabkiisa Irwaa Alghaliil fi takhriiji axaadiidi Manaari Sabiil, uuna saxiix yeelay. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu ardaah waxaa ka sugan inuu yidhi: asbaxa ahlu ra'yi. Cumar bnu Khadaab waxaad moodaa waqtigan laynu joogay hadda inuu taagan yahaad moodaa, oo Jigjiga waxa ka taagan inuu ka warqabayo meelaha lamidka ah. Wuxuu leeyahay: asbaxa ahlu ra'yi acdaa'a sunani acyathum alaxaadiidu an yacuuha watafallatat minhum an yarwuuha fastabaquuha bira'yi, buu yidhi. Cajaa'ib. Wuxuu yidhi dadkii ahlu ra'yiga ahaa ee iyaga hawadooda ku socday waxay noqdeen dad sunnada cadowa, oo sunno uu hadday arkaanba dhalaaliba gebigooguba, wax sunnaba sheeganba, gar buu arki, xanaaq buu basi noqonba. Aga garku maaduu ku yaalaan ugu yaalaay, waa sidee? Maxaa kuu dirsaday garkayga karimays? Wadaad aayan surwaalka iska gaabsaday oo sunnadii Nebi Maxamed ku dhaqmay buu arki, waa basiiba xanaaq. Dee hanaa xidhay ama ila xidhaa ma iska aamus adigu. Yaa gabadh meeshan xijaabanoo Ilaahay taqaano in loo dadal jawharo halka ku dadan buu arkaa. Markaasaa wuxuu ku leeyahay: jawharta maxaa loo daday? Maa la ballay oo maadaa lagu ballay? Wuu xanaaqsan yahayba. Cajaa'ib ilaga waa xanaaqle. Wuxuu yidhi ahlu ra'yigii waxay noqdeen sunnada cadowgeeday noqdeen buu yidhi. Wuu sii wada hadalka, wuxuu yidhi waxaa daalisay axaadiistii nebiga oo waxay ka daaleen inay xifdiyaan. Waxay sunnadii iyo axaadiistii baa ka baxsato, waxay kari waayeen inay wariyaan. Allahu akbar. Maanta qof aan ummadda risaalo u laqbayn karin oo waxba ugu fadhiyin oo qiimo ugu fadhiyin oo wujuuduhu ka cadamihi, inuu jiro iyo inuu joogo isku mid ay tahay, baa haddana dadkii islaamka ah ee ummaddan hariya habeen u soo jeeday ee waxbarayay ee maskaxdooda ka shaqaysiinayay ee bidcada la dagaalamayay ee sunnada markaas waxaa weeye iyo tawxiidka ummadda u yeedhiyo iska laalaadin dhakab kalar ku haysaa, saasuu daba taagan yahay. Walidaalika waxaan leeyahay nin shaacir ah wuxuu dhihi jiray: aqilu lawma cannii laa aba lakumu aw sudduu makaana aladii sadduu. War aabbihiin gablaye canaanta iga yareeya buu yidhi, ama raggu waxay qabteen qabta niman yahow. Yaa Alcalaama Ibnu Cuthaymiin ba waxaa la weydiiyey niman baa waxay dhahan Albani waa murji'iya, bal ka waran. Markaasaa wuxuu yihi: imaa laa yacrifu alirjaa'a wa imaa laa yacrifu alalbaaniya. Labada waa midu inuu irjaaha ma aqoon ninkaasi iyo waxa murji'a lagu noqdo iyo in la albaanigaba aqoonin. Markaasaa beydkan hadda aan sheegayey ayuu soo qaatay, waa bil shawaahidka Ibnu Caqiilka ka mid a. Almuhim, masaladaasi waa masale cajiiba. Waxaa la ii sheegay anuu kaba maqale oo bacdu dalaba ii soo naqliyey sheekhii mufasirka, Allah u naxariista, Sheekh Cumar Faaruuq baa hadalkan hadda aan leeyahay buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi leel ummadda wax alla wuxuu u qabtaa baa ina jirin oo waxba aan ugu fadhiyin oon waxba u sheegayn oon balaal iyo hallow iyo naara ka badbaadin karin oo khayr ugu yeedhayn baa adigii ummadda u soo jeeday iska kaalaalaadin buu yidhi. Waa runtii. Almuhim, wuxuu yidhi markay kari waayeen markaas sunnada inay xifdiyaan ayaa waxay sameeyeen ra'yigii bay kala hor yimaadeen buu yidhi iyo siday rabeen iyagu. Alimaam Ibn Cabdilbar baa soo saaray asarka kitaabkiisa loo yaqaana Jaamicu Bayaan Alcilmi wa Fadlihi wa Ahlihi. Allahu mustacaan. Markuu ka hadlayay alfarqu bayna altaqliidi walitibaac, taqliidka iyo itibaaca farqa udhexeeya. Waxaa kaloo ka hadlay sheekhii Maxamed Ciid Alcabaasi kitaabkiisa loo yaqaanay Bidcatu Tacasub Almadhabiy, isaguna asarkaa uu soo saaray. Aynu soconno. Wa min asunnati allaazimati, sunnada laasimkaa waxaa ka mid a allatii sunnadaasoo man taraka qofka ka taga minhaa sunnada khaslatan qeyb ka mid ah lam yaqbalhaa una aqbalin, wa yu'min bihaa walam yu'min bihaa una rumaynin, lam yakun min ahlihaa walam yakun min ahlihaa, ehelkeedana una ka mid ahayn. Yu'mintu waxay ku cadfan tahay yaqbaltaa hore ku cadfan tahay, waa la isku cadfay. Wa yu'min Walam yu'min, aan rumaynin, bihaa sunnada, lam yakun min ahliha, ehelkeeda una ka mid ahayn. Waa maxay sunnadaasi? Aliimaanu bilqadari, qadarka in la rumeeyo. Kow, khayrikiisa khayrka, wa sharihi kiisa sharka, waatasdiiqu in la rumeeyo bilaxaadiidi axaadiida fiihi qadarka ku soo aroortay, waaliimaanu bihaa in la rumeeyo, iyo waliimaanu in la rumeeyo bihaa axaadiidaas. Laa yuqaalu lama yidhaaho lima say ku dhacday, walaa kayfa qaabkayga u dhacday lama yidhaaho, inamaa huwa tasdiiqu waa rumayn oo keli ah, waaliimaanu bihaa iyo in la rumeeyo oo keliya. Waman lam yacrif qofkaan garan tafsiira alxadiidi xadiidka tafsiirkiisa, wayablughu caqluhu walam yablughu caqluhu caqligiisuna uuna gaadhin, faqad kufiya daalika arrintaa waa lagaga fillaaday, wa uxkima lahu waa loo sugay, facalayhi aliimaanu bihi isaga waxaa laasim ku ah inuu rumeeyo, watasliim lahu iyo inuu u hogaansamo mithlu xadiidi alsaadiq waalmasduuq iyo wamaa kaana wixii ahaaday milahu xadiiskaasoo kale oo filqadari qadarka ku soo arooray, iyo wa mithlu axaadiidi alru'yati axaadiisii aragtida kullahaa dhammaanteed, wain labata haba ka fogaadaba canil asmaaci dhagaha iyo maqalada, wastawxasha haba cidloobo minhaa axaadiidta xaggeeda almustamicu ka dhagaysanayaa, wainamaa calayhi aliimaanu bihaa waxa isaga laasimkaa inuu rumeeyo axaadiida, wainamaa calayhi waxa isaga laasimkaa aliimaanu inuu rumeeyo bihaa axaadiida, wa an laa yarudda inuuna diidin minhaa axaadiida xarfan hal xaraf, xarfan waaxidan hal xaraf keliya. Nusakha barhkood waxay dhigaan juz-an waaxidan ama juz-an minhaa qayb kamida una diidin, wagayrihaa iyo keyrkeed oo min alaxaadiidi axaadiisii kamida alma'huuraati laga soo naqliyey can ihiqaati hiqaadii. Waan laa yukhaasima waa inuuna la doodin axadan qofna, walaa yunaadirhu una la munaadarooni waa dood uune, walaa yatacallama aljidaala doodana waa in la baranin, fa ina alkalaama in laga hadlaa fi lqadari qadarka waaru'yati iyo aragtida Ilaahay waalqur'aani iyo qur'aanka wagayrihaa keyrkeed oo min asunani sunanta ka mida makruuhu waa xaaraam, wamanhiyun canhaa waa mid la diiday weeyaan. Laa yakuunu ma ahaanayo saaxibu ninka arrintaa saaxiibkaa ee dooda iyo muranka ka keena, wain asaaba bikalaamihi hadalkiisa haba ku asiiba asunnata sunnade min ahli sunnati ahli sunnaha kamid ma noqonayo, xataa yadaca aljidaala ilaa dooda uu ka tago, wayusallima uu hogaansamo, wayu'mina bilaathaari axaadiida uu rumeeyo. Intaas waa isku xidhan tahay. Ayib, waxa weeyaan sunnada laasimka ah ee waajibka kugu ah waxaa ka mid a waxa soo socda, laakiin intay laa sheegin meeshaa sheekhu uu yidhi wa min asunnati allaazimati alatii man taraka biha minhaa khaslatan lam yaqbalhaa uuna aqbalin. Yacni haddaad qayb ka tagto ood qayb la qaadato adoon aqbalin bay lamid tahay. Wa yu'min bihaa waxay ku cadfan tahay ta hore oo dee kolley laxwada inaad waxa weeye ardada wax ka aragtayna garanaysaa malayn. Macduufku wuxuu qaataa macduufu calayhiga xukunkiisa, soo ma? Yaqbal hadda waa macduufu calayhigii weeyaan, yu'min lah macduufkii weeyaan, waa kii la cadfayey. Marka yu'min waxay ku cadfan tahay yaqbal, saa darteed walam yu'min weeyaan uunan rumaynin bihaa iyada, lam yakun ka mid ma noqonayo markaa min ahli ahelkeeda. Arrintaas marka waa maxay? Waa qadarka in la rumeeyo, qadarka kiisa khayrkaa iyo kiisa sharkaa labadaba. Ka khayrkaa adiga haddii aad markaas waxaa weeyaan Ilaahay wuxuu ku siiyo, ama awlaad ha noqoto, ama caafimaad ha noqdo, ama maal ha noqdo, ama waxaad markaas waxaa weeyaan ka baqayso Ilaahay kaa badbaadiyaba ha noqote, waa ku khayr. Laakiin waxaad ka baqaysay hadduu kugu dhaco ama dhibaata ay kugu dhacdo waa shar weeyaan, ama musiibaba dee ay kugu dhacdo. Labada waxaa la rabaa inaad Ilaahay u hoggaansato tabaaraka wa tacaala Oo markaad khayr heshana aad tidhaahdo hee, alxamdu lilaahi aladii tatimu asaalixaatu binicmatihi. Markay shar iyo dhibaata ay kugu dhacda aad tidhaahdo alxamdu lilaah calaa kulli xaalin. Ma la fahmay? Walidaalika fii saxiixi Muslim nabigeena waxaa ka sugan calayhi asalaatu wasalaam inuu yidhi: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu khayr, in asaabathu sarraa shakara, wain asaabathu darraa sabara, fakaana khayran lah. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ah wallaahi arrintiisu waa la yaab, sababtoo ah haddii uu farxad wuxuu ku farxa u arko uu shukrin Ilaahay tabaaraka wa tacala buu ku shukrin. Hadduu wuxuu ka lixiya dhibaato uu arkana wuu sabri, labadiiba khayr baa ugu sugan. Saa darteed arrintiisoo dhan waa khayrba, marnaba Ilahay kama cadhaysiinaya tabaaraka wa tacaala. Haddaba qadarka markaynu taagan lahay waxaa loo baahan yahay awalan inaad rumayso Allah tabaaraka wa tacaala shay walba inuu sii ogaa. Laba, inaad rumayso Allah tabaaraka wa tacaala shay walba inuu ku sii qoray looxul maxfuudka. Saddex, inaad rumayso jamiica alkaa'inaat shay waliba inuu ku socdo biqadar Illaahi tabaaraka wa tacaala, oo wax mashii'adiisa ka baxsan oo dhicin la jiro, wax waliba inuu ku dhaco biqadaa'i illaahi wa qadarihi inaad rumayso. Aada rumayso qodobka afraad ee ugu dambeeya, waxa hore Ilaahay inuu sii wada qadaray oo hore Ilaahay uu sii jaangooyey. Waa kan kaga soo hadalnay kitaabkeennii hore caqiidada ahaa. Haddaba qadarka axaadiidta ka warramaysa waxaa ka mid ah axaadiidta soo socota. Awalan, wuxuu sheekhu tusaale u soo qaatay xadiidkii Cabdullahi bn Mascuud fi saxiixayn radia allahu canhu wa ardaah, uu yidhi Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu wa ardaah: xadathanii alsaadiqu almasduuq. Wa fii riwaayatin ama lafdin aakhar: xadathanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wahuwa asaadiqu almasduuq. Waxaa ii warramay rasuulka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waana rasuulku ka runta sheegaya ee loona rumeeyo, in la rumeeyana waajib ay tahay. Ina axadakum yujmacu fii batni ummihi 40 yowman nutfatan. Waxaa la kulmin markaas waxaa weeya idinka kamida abuurkiisa uurka hooyadii baa lagu kulmin ama lagu ururin 40 cisho waa candhuufo, waa biyihii marida ahaa. 40-ka cisho ee ku xigana waa calaqatan, xinjir weeyaan. 40-ka cisho ee ku xigana mudqatan, saaftin hiliba weeyaan. Maxalushaahidka xadiidka weliba ilaa gaarin ku sii soconnaa waa 120 habeen, 4 bilood weeyaan oo kaamil ah. Wuxuu yidhi markaa kadib fa yunfakhu fiihi ruuxu, naftaa lagu afuufi, uma yursalu ilayhi almalaku, malag baa loo soo diray. Fa yu'maru biarbaci kalimaatin, afar arrimood baa malaggaa la amri: bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyun aw saciid. Waxaa la amri wa shaqiyun aw saciid. Waxaa la amri afar arrimood: arsaaqdiisa wuxuu cuni lahaa, in yar iyo in badan wuxuu cuni lahaa. Maalinkay kaa dhammaato adigoo afka ku sii wada, hadday saacaddu kuu dhammaato waa lagaa gaadhi intaa miskiinku intaa kusii tuuro haddaw yaaqeeyo ma jirta hawsha iyada. Waxba markaa waxba hore ugu tuura isdhihinba ka gaadhsiin ma jirta hawsha iyadii. Hadduu Ilaahay kuu qorayna waad ku tuuri, haddii kalena ka safartayba u kaadi, iska badaa soo maydaan garan. Saa darteed arrintaa waa in la rumeeya. Haddana maxaa saa darteed ma meesha ma taallo dadku qaabka ay u dhimanayaan baa kala duwan. Tanawacat alasbaabu waalmowtu waaxidu. Asbaabta unbaa kala duwan, laakiin geeridii waa midow, mid walba malag baa nafta ka qaadaya, soo ma?
Laakiin mid ay hebel ka qaadeen ma jirto, miduu hebel ka qaadayna ma jirto, mid ay dawlad ka qaadayna ma jirto, laakiin sabab buu noqon karaa. Saxiix, waa sabab. Waxaa jirta markaa haddana waxaa la qori wa camalihi salahu. Ninkale muxuu qaban doonaa? Shaqadaada ma khayr baad qaban mise shar baad qaban? Hawshaana waa lasii diiwaangeli. Haddana waxaa la diiwaangeli ajashaada intaad noolaanayso. Ya haddii ay 60 tahay iyo hadday kaaga badan tahay iyo haddaad hal habeen joogiba, ilmo yaroo soo dhashay oo wuxuu markuu daqiiqada wuxuu laftahay ku jirto haddana uu iska dhinto soo meel akhra Ilaahay tan buu ugu talagalay. Daqiiqadaha in laga dhaarto iska noqdo baa lagu talagalay. Kolkii hore barzakh buu ku jiraa, ku kale loo dabamariyaa lagu talagalay. Saxiix. Marka qodobka ugu dambeeyay inaad hoogtay oo aakhirakaana kugu dhacday iyo inaad liibaantayna waa la qori iyadana. Cajaa'ib. Saxaabadu waxay yidhaaheen rasuulka Ilaahayow, maxay sheekeen waa halkaa hadhihi markaa lima oo see ku dhacday iyo kayfa waa qaabkee hawsha loo baahno adigaa ku dirsaday waxaa adiga facalayka bitasliimi watasdiiq ilaa waylaka hoogaa malagaaba gala haddii kale waa inaad hoggaansato oo keliya adiga. Ayib. Saxaabadu waxay rasuulka Ilaah waa cajiibe oo hadday hawshu sidaaba tahay oo ninka ahlunaarka iyo ka jannada ah iyo ka ahlujannaha la siiba qaybiyo dadka Ilaahayba la qaybiyey, cajaayib, baanu iska daylaba camalkan iyo hawlahan iyo shaqada baanu iskaba daylaba. Wuxuu yidhi markaa rasuulku calayhi salaatu wassalaam icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lahu, fi saxiix Albukhaari min xadiidi Cali bn Talib wa fi saxiixi Muslim min xadiidi Cimraan bin Xusein. Xadiidku waa muttafaqu calayhi. Alimaam Albukhaari wuxuu ka wariyey Cali bn Talib, alimaam Muslimna Cimraan bin Xusein. Waxaa dhacday markaa baanu iska badayla ba yidhaha hawshan salaadan iyo soonkan iyo hawshan waa iska badayla laba. Icmaluu buu yidhi, camal sameeya, fa kullu muyasarun limaa khuliqa lahu. Qof kasta Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u sahli wixii loo abuuray. War ma la fahmay? Saa darteed haddaad aragtana khayrka iyo wanaagga iyo daacaadka iyo wadooyinka khayrku ay u fudud yihiin, calaamad fiican baa ka muuqata. Haddaad aragto qof lagdhagigoo laga dhigay, waa calaamad xun, Ilaahay lagama dhigo, calaamad baas weeyaan, calaamadii kale ku dhacday weeyaan taasi. Allahu mustacaan. Marka waata Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka ku tilmaamay, Ilaahay uu yidhi fasanuyasiruhu lilyusra. Qofka wanaagga Alla ka cabsada, Ilaahay uu sahlay khayrka iyo wadada wanaagsan, yaa wadada wanaagsan baa loo sahlay ee jannada la rumeeyey. Qofka bakhaylka ah ee jannadii beeniyey ee anaa isku filan yidhi, kaa isaga warkiisa fasanuyasiruhu lilcusra, wadadii cuslayn ee jahannama baa loo sahli kaana. Cajaa'ib. Axaadiistaas oo kale ayuu sheekhu ishaaraya raximah Allahu tacaala. Waxaa dhacday ninkii la odhan jiray Nucayd ama Macbad Aljuhani ayaa wuxuu yidhi aniga iyo waxaa israacnay Xumayd bin Abi Cabdiraxmaan Alximyari, annagoo markaas waxaa weeye xaj u baxnay ama cumro u baxnay, Basraana ka tagnay oo magaalada Basra ayaa qolo qadariye ah timid buu yidhi. Dabadeed baanu xaj tagnay buu yidhi. Waxaa niri buu yidhi bal axad saxaabadii rasuulka ka mid ah sala Allahu calayh wasalam in loo raadiya oo inu arrintaa weydiino. Ninkii ugu horreeyeenu aragnay soo galay masaajidka Cabdullaahi bni Cumar bnu Khadaab buu noqday. Aniga saaxiibkaygii baa qoorqooraysanay buu yidhi, waa garbaha qabsanay. Dabadeed baa waxaa dhacday Midkeeyana midigtuu ka maray, midkeeyana bidixda. Waxaan u maleeyey buu yidhi ninka saaxiibkaya ee Xumayd bin Cabdiraxmaan Alximyari inuu hadalka aniga ii daynayo, kadib uu adigu hadal leeyahay, waana hadlay buu yidhi. Waxaan ku yidhi buuri: ya Aba Cabdiraxmaan, qad dahara min qibalina unaasun ama naasun yaqra'uuna alqur'aana wayataqafiruuna alcilma. Wuxuu yidhi dad waxaa jira qur-aanka akhriya, cilmigana bowsada. Yaa dabadeed markaa dadkaasi waxay sheegayaanba qadarin la jirinba gebigeedaba, umuurtuna kadiisun bay tahayba, si kadiisan ilaahay ku ogaadaa mooyaane waxa la sii qoray mama jirtoba. Saasay nimanku sheegeen buu. Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: faidaa laqiita haaulaa'i fakhbirhum annii barii'un minhum wa annahum buraa'u minii. U warran buu yidhi nimanka iyaga ah markaad la kulantaanu inaan beri ka ahay, iyaguna beri ayga yihiin. Kadibna wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: midkood hadduu buurta u xidha oo dahaba in leeg hadduu sadaqaysan lahaa oo bixin lahaa, Ilaahay ka aqbali maayo xataa yu'mina bilqadar, ilaa qadarka uu rumeeyo. Kadib xadiidkii dheeraa ee Cumar bn Khadaab fii saxiixi Muslim, alimaam Bukhaarina fii khalqi afcaali alcibaad uu ku soo saaray buu u warramay. Waa xadiidkii dheeraa aynu markaas waxaa weeyaan dee xadiidkan aan ku taqaaneen, kitaabkii horena aan ku soo marnay, ee Jibriil ee nabiga weydiinaya calayhi salatu salaam arkaanta islaamka iyo arkaanul iimaanka iyo ixsaanka, maraatibta islaamka. Masalada waxaa aada ugu dheeraaday alimaam Abubakr Alaajuuri kitaabkiisa Ashariica, aad buu masalada ugu dheeraaday, taqriiban 3 safxiya badh intaan ka ogahay buu kaga hadlay. Markaa axaadiistaasuu sheegaya. Waxaa lamida markaa axaadiisu ru'ya. Inta kale qadarka Ilaahay soo lama dhihin laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Saa darteed laa yus'alna fahano lima ha dhihin see u dhacday, ha dhihin kayfa, ha dhihin su-aasha looma baahnaba. Rumee adigu. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'minun wallahu bima tacmaluuna basiir. Aayaddu qadarkay daliilu tahay. Ayib, walidaalika wuxuu yidhi markaa alimaam Abubakr Alaajuuri markuu ka hadlayo masalada, magaciisa caadiga waxaa la yidhaha Maxamed bin Xuseen baa la yidhaha, wuxuu ku soo gabagabeeyey madhabunaa markuu ka soo hadlay qadarkii in la rumeeyo, inaan su-aal laga keenin. Haadaa madhabunaa fi lqadar, annagu haddaan ahlu sunna lahay waa kaa madhabka iyo qadarka markaan ka warramayno. Alladii sa'ala asaa'ilu canhu buu yidhi. Alimaam Lalakaa'ina wuxuu aada uga hadlay mas'aladan kitaabkiisa loo yaqaano Sharxu Usuul Ictiqaadi Ahli Sunnati Waljamaca. Haddaba axaadiisu ru'yana waa xadiidkii nabigu calayhi salatu salaam uu yidhi dayaxa habeenka markaa 14aadka uu yahay leylat albadri iyo cadeedda wax shucaacan oo ka sokeey ma ka shikaysin oo ma ku murmaysiin? Maya bay yidhaaheen. Wuxuu yidhi marka laa tudaamuna fii ru'yatii, ilahay aragtiisa isku ceeri maysiin qiyaamada. Marka taasina waa tashbiih ru'ya biru'ya, labada aragti waa la isku shabahayaay, labada la arkayo la iskuma shabahayo, oo dayaxayo Ilaahay la iskuma shabahayo. Welibaatana Ilaahayna dee Qur-aanka uu kaga warramay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yihi aladiina axsanu lxusnaa wa ziyaada. Hadihi ziyaada waa aragtida Ilahay muminiintu inay arkayaan Ilahay tabaaraka wa tacaala. Lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna masiid. Masiidkaasi waa aragtida Ilahay tabaaraka wa tacaala. Wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira.
Wajiyaal maalinkaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala way arkayaan, weliba tana way iftiimayaan wejiyaal maalinkaas, waxayna fiirinayaan rabbigood oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wejigiisa bay arkayaan dadkaasi. Ayib, Allahu mustacaan calayhi tukulaan. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Alimaamu Shaafici, sida Alimaam Ibnu Kathiir fii tafsiirihu ku soo naqliyey, wuxuu yidhi haddii gaalada laga xijaabaya munaafiqiinta, mu'miniintu way arkayaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Zamakhshari Almuctasili ayaa qaba, waxaan u jeedaa cafade, Muctasilada oo dhan baa waxay yidhaaheen sida Zamakhshari Almuctasili iyo raggii lamidka ahaa, Ilaahay lama arkayo. Ilaahay baa wuxuu yihi lan taraani, lan taraa ta'biid tusinaysa waya nafyi, weligeedaa la arkay. Lantu marka luuqada carabiga ma ta'biid bay tustaa? Ya may, ma tusto. Biijmaaci luxaati waallugawiyiina ma tusto, ta'biid ma tusinayso. Allahu mustacaan calayhi tuklaan. Ee waa muddo kooban weeyaan. Alimaam Ibnu Hishaam Alamsaari ama dee kutubta kale naxwadaba, Awdax Almasaalik ila Alfiyat Bni Malik, markuu ka hadlayay wuxuu yihi wallan nafyu limaa yustaqbalu, waxa soo socday anfisaa, walaysa lita'biid, ta'biidna ma tuseyso. Alimaam Jamaaluddiin Muxamed ibnu Malik isna wuxuu yidhi kaafiyadiisa waman ra'aa bilan nafyuhu mu'abadan faqowlahu hurdud wa siwaahu ucdudi. Qofka arka buu yidhi lamtu inay ta'biid tusinayso hadalkiisa qadi buu yidhi isaga wixii ka soo harayna xooji. Axaadiista ku soo aroortayna waa mutawaatir. Qaala alimaamu Suyuudiyu raximah llahu tacaala bima tawaatara xadiidu man kadab waman banaa lilahi beytan waxtasab waru'yatun shafaacatun walxawdu wamasxu khufayni wahadihi bacdu. Axaadiista mutawaatirka ah yuu qaybo ka mida tilmaamayay. Walidaalika waxaan leenahay markaas waxaa weeyaan axaadiida aragtida Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka warqabaysana iyaduna waa sidaas oo kale. Qofkuna qadarka inuu rumeeyo arkaantii iimaankay ka mid tahay. Waxaan leenahay marka iimaankii arkaantiisii waxbaa dhiman ilaa inuu rumeeyo mooyaane. Alfaada meesha sheekhu raximah llahu tacaala meesha uu yidhi walaa yuqaalu lima walaa kayfa inamaa huwa tasdiiqu waliimaanu biha waman lam yacrif tafsiir alxadiidi wayabluqhu caqluhu. Yabluq waxay ku cadfan tahay yacrifta hore. Marka caqligaagu haddii uuna haleelayo fahmin macnaha xadiidka hadiidi kama dhigna inuuna xadiidkani saxayn haddaad u fahmi weyey. Faqad kufiya daalika, arrintaa waa lagaga filnaaday oo laguu qabsan maayo maxaad u fahmi weyday, inaad rumayn weydan baa laguu qabsan. Wa uxkima lahu, saa haddaad ku rumaysana waa laguu sugi iimaanka. Sheekhu wuxuu ku daray wain labata cala alasmaac, yacne xadiidka markaad ka warqabayso maqalkaaga haba ku cusboonaado, dhegtaadu haba isdiisiiso, qalbigaagu haba diida hadduu doono, haddana rumee. Wastawxasha macnaheedu waxa weeyaan waxshiga asalka waxaa la yidhaha duurjoogta. Marka adigu sidii duurjoogta oo kale ama ka dididba macnaha waa sidaa. Duurjoogtu way didaan soo maaha, xoolaha iyo duurjoogtaas way didaan, ama ka didide haddana mar haddii Ilaahay maxay dhaha hadalkii nabiga uu yahay calayhi salatu salaam rumee ha diidin, waa sidaa. Wa an laa yukhaasima axadan walaa yunaadirhu. Dooda la diidayaa waa tii doodoo dhan maaha. Dooda Ilaahay wuxuu yidhi: wajaadilhum bilatii hiya axsan. Kula dood ta wanaagsan. Dooda la diidayaa kow waa dooda caqiibada madhalaysa macna ku jirin, iyo inaad ka dooddo qadarka Ilaahay oo tidhaahdo Ilaahay waxa ma sii ogeyn iyo suu sii ogaaday iyo goormuu ogaaday, waxaa inaad keento meesha. Walidaalika qadariyadu waxay aaminsan yihiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala horay markaas waxba ma sii ogeyn. Dawaa'ifka meeshan ku lumay qadariyadaasaa kamid oo Ilahay hore waxba ma sii ogeyn bay ku leeyihiin. Shaygu markuu dhaca buu ogaadaa. Waana qoladaa uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abu Daawud iyo keyrka ay soo saareen xasanka ahaa: alqadariyatu majuusi hadihi alumma, in mariduu falaa tacuuduuhum wa in maatuu falaa tashhaduuhum. Qadariyadu waa majuusta ummaddan. Yaa hadday hanuunsadaan ha buuqanino, ha u tegina, hadday dhintaana janaasada ka qayb qaadanina. Jabariyaduna iyaguna meeshan oo kale ku lumeen oo waxay aaminsan yihiin addoonku waa majbuur uu qasban yahay, saa darteed wax kastuusa Ilaah baa ku qasbay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala kuma qasbin mashii uu siiyey, wuu kala dooransiiyey, waddadii xaqu wataa, tii baadilkuna wataa, cadaabkii wakaa, jannadii wataa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala mashiiu addoommada u sugay. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Midda kale waxaa la diidayaa qadarka haddaad ka doodo, qadarku waa sirullaahi fi lkown. Adigu qadarka maad og tahay goor Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu hore usii qadaray inaad rumaysan baa loo ogolyahay, laakiin qadarku waa sidee iyo muxuu ahaa iyo waa qaabkii hawsha laguma dirin. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ila asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waxaad adigu aqoon u lahayn inaad daba ordo looma baahno ood raacdo, aqoon uma lihid. Xadiidkii alimaam alciraaqi uu taxsiiniyey kitaabkiisa ama takhriijka uu saaray Ixyaa Culuumuddiin Alghazali, alimaam Ibn Xajar Casqalaanna uu taxsiiniyey, Sheekh Albaanina fi silsilati saxiixa uu ku soo saaray, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa dukira asxaabii faamsikuu canhum. War saxaabada markii la sheego waxbaa ka sheegina saxaabadayda. Waidaa dukira nujuumu faamsikuu. Xidigaha haddii laga sheekeeyana ka hayso, ha ka sheekaynin, waayo xidigaha inay iftiimayaan baad aragtaa, laakiin Allah baa tabaaraka watacaala cilmigooda la khaasa. Dad baa ka faaliyo xidigahaas baa lu wax ka raadin yidhaaha, wuxuu karayo laguma karo. Kitaabka iyo sunnada bara haddii la yidhaaho, kutubtii markaas waxaa dhulka lagu keenay buu markaa Ilaahay u soo dejiyey ayaa lagu kari laayay, markaasuu ku leeyahay cerka wuxuuna isaga dara waalidiisa. Waidaa dukira nujuumu faamsikuu canhu, ka haysta buu yidhi. Waxaana la socdaa waidaa dukira alqadaru faamsikuu canhu. Ayib, in arrintaa laga doodana iyadana haddii ay doodu tahay dood xaqa oo la isku qancinayo oo adilo la iswadaarsanayana waa sax, inaad ka muransana ma aha. Qofkuna dood inuu shaqo kama dhigto maaha salaama. Imaam Maalik baa nin baa u yimid, wuxuu yidhi: kaalayna dood. Markaasaa wuxuu yidhi: oo haddaad iga badisa ka waran? Dee waad raaci buu yidhi. Haddaan kaa badiyana hee waan ku raaci. Markaasa Imaam Maalik wuxuu yidhi: oo markastoo nin doodyahana uu noo yimaadaba markaas waxaa weeyaan oo uu markaa dooda helaba makaan baa diinta iyada ka dhigayla. Marka taasoo kale waxba looma baahna. Markaa almuhim qadarka waa in la rumeeyo. Meesha uu sheekhu yidhi sunankana caqaa'idku hadda ka wadaa iyo wixii ku tacalluqa qadaaya tawxiid walmanhaj wa ariiqi salafi saalix.
Wada culimadu kutubta ay ka qoreen kutub sunna waayo oo axaadiisa ku tacalluqda maxaa la yidhaahaa markaas baabul caqaa'id baa asal kutub sunna ba la yidhaahaaba, sida as-sunna lil-Khallali, as-sunna lil-Marwazi, as-sunna oo hadda aynu haynay, as-sunna markaa oo li Cabdillaahi ibnu Axmed sheekha markaas imaamka markaa wiilkiisa oo qoro kale, iyo as-sunna li Abi Caasim, iyo kutubtaas oo dhan ee aynu socon hadda aahaartan rumee. Midda kale nabigeenu sal slam wuxuu yidhi maa dalla qawmun bacda hudan kaanuu calayhi ilaa uutuu aljadal. Qola ma lumaan oo hanuun ay ku duulsugnaayeen kama lumaan ilaa haddii kale dood baa la siiyaa. Xadiid Xasan Axmed iyo Tirmidi iyo keyrka ay soo saareen. Allahuma mustacaan, aynu iska soconno. Wuxuu yihi sheekhu raximah allahu tacaala wa min asunnati allaazimati, sunnada laasimkaa waxaa ka mid ah allatii sunnadaasoo man taraka minhaa qofka ka taga xaggeeda khaslatan qayb lam yaqbalhaa una aqbalin, yacni kaanamaa lam yaqbalhaa isagoon aqbalin oo kale weeyaan, wayu'min bihaa walam yu'min bihaa unan rumaynin, lam yakun min ahlihaa ehelkeeduna ka mid ahay. Waxa weeyaan sunnadaasi aliimaanu bilqadari, qadarka in la rumeeyo, khayrikiisa khayrka wa sharikiisa sharka, watasdiiqiyo in la rumeeyo bilaxaadiidi fiihi, axaadiida ku soo aroortayna waa in la rumeeyo weeyaan. Waaliimaanu biha in la rumeeyo laa yuqaalu lama yidhaaho lima sideeba u dhacday, walaa kayfa qaabkeebay u dhacday, lima iyo kayfa midna lama keeno, inamaa huwa tasdiiqu waa rumayn oo keli ah, waaliimaanu bihaa in la rumeeyo waa isku macno. Walam yacrif waman qofka lam yacrif aan garan tafsiira alxadiidi xadiidka tafsiirkiisa uu marayo, wayablughu walam yabluqhu uuna gaadhin caqluhu caqligiisu, faqad kufiya daalika arrintaa waa lagaga filnaaday, wa uxkima lahu waa loo sugay. Facalayhi isaga waxaa laasim ku waajib ku ah aliimaanu inuu rumeeyo bihi xadiidka, waatasliim lahu iyo xadiidka inuu hogaansamo, mithla xadiidi alsaadiq walmasduuq oo kale, iyo wamaa xadiid kaana ahaaday milahu xadiidkaasoo kale oo filqadari qadarka ku soo arooray, iyo mithli axaadiidi ru'ya axaadiida ka warramaysa oo kale aragtida nabiga sala allahu alayhi wasalam, aragtida Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Allahu mustacaan calayhi kullah kulluhaa dhammaanteed. Wain labata haba ka fogaado cala alasmaaci maqalyada, wastawxasha haba cidloobo minhaa xaggeeda almustamicu ka dhegaysanayo ha ka didaba hadduu doonee. Wainamaa calayhi waxaa laasim waajib ku ah oo keliya aliimaanu bihaa inuu rumeeyo, wa an laa yarudda inuuna radin una diidin minhaa axaadiida xarfa waaxidan qayb ka mid ah, wagayraha iyo kayrkeed oo min alaxaadiidi axaadiida ka mida allatii cafwan alma'huuraati laga soo naqliyey can ihiqaati hiqaada. Wa an laa yukhaasima waa inuu la doodin axadan qofna, walaa yunaadirhu uuna markaa la munaadaroonin, walaa yatacallama aljidaala doodana una baranin faynalkalaama in laga hadlo filqadari qadarka waaru'yati iyo aragtida iyo walqur'aani qur'aanka wagayrihaa kayrkeed oo min asunani sunanta ka mid a makruuhun. Wuxuu ka wadaa hadda waa xaaraam, waayo karaahiyada salafku waxayba u yaqaaneen taxriim bay u yaqaaneen asalka. Qur'aankuna sidaasuu ku socdaayo, qur-aanku meelo waxaa jirta shaygii oo xaaraama karaahiye uu ka cabiro. Ya Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka soo sheekeeyey fii suurati al-Israa zinadii iyo qatl nafsi laf in xaqdarro lagu dilo iyo markaas xumaan oo dhan baa laga soo sheekeeyey. Markaas waxaa lagu soo gebagabeeyey kullu dhalika kaana sayi'uhu cinda rabbika makruuhan. Marka karaahiyada muxarrama baa laga wadaa, cafwan. Marka wamalhiyun canhu waa mid la iska reebay weeyaan, laa yakuunu saaxibuhu saaxiibkiisu ma noqonayo. Yacni hadalkaad ku hadlaysa mar haddaad ka doodaba walow hadalkaagu xaqba ha noqde ee markaas waxaa weeye ahlu sunna markaas waad ku khilaafsantahay masalada. Wain asaaba bikalaamihi sunna Hadalkiisaa sunnadaba ha ku asiiba hadduu doono. Dooda la diidayana inaad qofka xaqa u sheegta ma aha, ee waxa la diidayaa doodma dhalaysa oon macno lahayn oo markaas waxaa weeya wuxuu sii fogeynaysa oo welibaatana adigii tashwiish kugu furaysa oo min ahli sunnati, ahli sunnaha una ka mid noqonayn, xataa halkaas hore ku xidhan tahayo laa yakuunu saaxibuhu, ninka muranka iyo dooda u saaxiibka ah, wain asaaba bikalaamihi sunna, hadalkiisa sunnada haba ku asiibe eh hee, min ahli sunnati, ahli sunnahuna ka mid ma noqonayo, xataa yadaca aljidaala, doodan ilaa uu ka tago, wayusallima, uu hogaansamo, wayu'mina bilaathaari, aathaarta uu rumeeyo. Yacni waxaa laazim ah inaad kitaabka iyo sunnada u hoggaansato. Walidaalika xadiidkii alimaam markaas waxaa weeya muxuu ahaa Abu Daawuud uu soo saaray ayaa wuxuu yihi: almiraau fi lqur'aani kufru, buu nabigu yidhi calayhi salatu salaam. Almiraau, in laga murmo, fi lqur'aani, qur'aanka, kufru, waa gaalnimo gebigeeduba. Masale adag baan gelaynaa marka dhagta raariciya. Wuxuu yihi sheekhu raximah allahu tacaala: waalqur'aanu, qur'aankuna, kalaamullahi, waa hadalka Ilaahay, walaysa bimakhluuqin, makhluuq maaha, mid la abuuray. Walaa yadcuf, qofku yuuna ka daciifin, an yaquula, inuu yidhaaho, laysa shayun, cafwan, laysa bimakhluuqin, qur'aanku makhluuq maaha. Qaala markaas waxaa weeyaa wuxuu yidhi: fa ina kalaamallaahi, kalaamka Ilaahay. Qaalada hadda Imaam Axmed baa iska leh. Markaa ninkii ka warinayey aynu xagga hore ku soo marnay Cadaar baa markaa qaala Imaam Axmed wuxuu yidhi buu leeyahay: fa ina kalaamallaahi, kalaamka Ilaahay, laysa ma ahaanin bibaa'inin, mid ka fog, minhu, Allah tabaaraka wa tacaala, walaysa minhu, qur'aanka ka mid maaha, shay-un makhluuqun, wax makhluuqa. Wa iyaaka, adiga iyo waxaan idin kala digayaa, wa munaadarata man, qof inaad la doodaba, axdatha, ku soo daray ama soo darisiiyey, fiihi, fi lqur'aani, qur'aanka ku soo darisiiye dood oo markaas waxaa weeye bidca ku soo daray, yacni bidco la yimidoo ka murmay qur'aankii. Oo waa taa xadiidka uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: almiraa'u fi lqur'aani kufrun. Waman qaala, qofka yidhaaha, bilafdi, lafdiga unbaa makhluuqa, iyo wagayrihi, kayrkii, iyo waman qofka waqafa, ka istaaga, fiihi, qur'aanka, faqaala, yidhaaha: laa adri, ma garanayo, makhluuqun makhluuqun, qur'aankuma makhluuq maa, ow amase laysa bimakhluuqin, mise makhluuq ma aha, wainamaa huwa, isagu, kalaamullaahi, waa kalaamka Ilaahay uun, fa haadaa kaa saaxibu bidcatin, waa nin bidca u saaxiiba, mithla man, qof oo kale unbuu la mid yahay, qaala, yidhi: huwa makhluuqun, makhluuq weeyaan, wainamaa huwa, qur'aanku hee, kalaamullaahi, markaas waxaa weeya waa kalaamkii Ilaahay, laysa bimakhluuqin, makhluuqna maaha. Waliimaanu waa in la rumeeyo biru'yati Ilaahay la arkayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, kamaa ruwiya can ilnabiy, nabiga sidii laga wariyey sala allahu calayhi wasalam, wa min alaxaadiidi asixaaxi, axaadiida saxiixa ka mid ah. Halkaas sheekhu wuxuu kaga hadlayaa qur'aanku inuu kalaamullaahi yahay, makhluuq la abuurayna inuuna ahayn. Saddex qolana isku xukun buu ka dhigay: qofka yidhaaha qur'aanku waa makhluuqba jumlatan, iyo qofka yidhaaha qur'aanka laf xuruuftiisa makhluuqa oo macnihiisa unbaa kalaamullaahiya, iyo qofka ka istaagan yidhaha anuu garanba maayo hawshaa inuu makhluuq yahay iyo inuu marka waa kalaamka Ilaahay, laakiin kalaamka Ilaahay ma makhluuq baa mise ma aha anuu ka hadli maayo qofka yidhaaha, waa isku mid buu yidhi. Haddaba mas'alada inagoo dul istaagayna, awalan qur'aanku waa kalaamullaahi tabaaraka wa tacaala. Adilo aynu soo qaadanno. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allaahi. Nabi Maxamedow, hadduu ku magan galo qof markaas waxaa weeyaan gaalada ka mid ah oo mushrikiinta ka mid ah, magan geli ilaa kalaamka Ilaahu dhegaysanayo. Ayib, Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: alaa lahu alkhalqu waalamru. Khalqiga oo abuurka iyo amarkaba Ilaahay baa iska leh. Alimaam Sufyaan binu Cuyayna iyo kayrkiibaa waxay yidhaaheen: alkhalqu khalqullaahi tabaaraka wa tacaala, waalamru alqur'aan, amarkuna waa Qur'aanka. Muqadimada markaa ka soo warramaya taariikhda sheekhana, doodii isaga iyo ninkii muctasiligaha dhex martay waxaan ku soo tilmaannay inuu aayaddan keenay oo uu yidhi Imaamu Axmed amarka iyo makhluuqu inay laba kale yihiin baa laga qaadanayaa. Markaa salafkuna waa kuwaa leh alamru huwa alqur'aanu. Cumar bin Khadaab markay intayna laakiin afarka Cumar Khadaab gaadhin, Qur'aanka haddaynu ku sii soconno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yihi: wakallama Allaahu Muusaa takliiman. Ilaahay wuxuu la hadlay Muuse la hadal. Ay ayib, soo wad welibaa tira inii ana Allaahu. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Muuse muxuu ku lahaa? Inii ana Allaahu, anigu Allahaagii iyo Rabbigaagii baan ahay. Bal fiiriya hadda. Saa darteed xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ducooyinka waxaa ka mid ahaa ducaa masaa uu ku ducaysan jiray ama adkaarta: acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Kalimaat ullaahi attaama waa alqur'aan. Midda kale su-aal baa ismuda sheekhow, Qur'aanku ma min cilmillaahi buu ka mid yahay mise ka mid maaha? Waa min cilmillaahi. Cilmillaahi marka ma makhluuq baa mise maaha? Haddaad tidhaahda waa makhluuq, kafarta, waad gaalowday, laa shaka. Haddaad tidhaahdo waa markaas maahana, waxa laazim kugu ah fa calayka bitasliim, inaad hoggaansato. Ayib, mas'alada markaa Cumar bn Khadaab radi allahu canhu ardaa waxaa ka soo yidhi: alqur'aanu kalaam ullah. Aada u dhegeys, alqur'aanu kalaam ullah falaa tasrifuuhu calaa aaraa'ikum, ha ku leexinna aaraadiina iyo si idinka idinla quman. Waa xasan ligayrihi aharkaasi, Imaam Aajuurina fi Shariica wuu ku soo saaray. Alimaamu Maalik wuxuu yidhi: alqur'aanu kalaamullaahi caza wajal wayustadfacu qowlu man yaquulu alqur'aanu makhluuqun. Qur-aanku waa kalaamka Ilaahay, waxaana aada u fool xun oo wax la xumaysta ah qofka dhahaya Qur-aanku waa makhluuq buu yidhi. Markaasaa Imaam Maalik wuxuu yidhi, ciqaabtiisana idiin sheegee, yuujacu darban, garaac baa lagu xanuujin, wayuxbasu, waa la xidhi, xataa yamuuta, ilaa uu dhimanayo. Bisanadin saxiix uu ku soo saaray Imaam Alajuri fi Shariica. Alimaamu Shaafici wuxuu yidhi isna: alqur'aanu kalaamullaahi hayru makhluuq. Kalaamka Ilahay waxaa weeye, Qur-aanku waa kalaamka Ilahay, makhluuqna ma aha. Waman qaala makhluuqun fahuwa kaafirun. Yaa sidaa leh? Ya waxaa sidaa leh Imaamu Shaafici. Qofka waa makhluuq yidhaahana waa gaal. Alimaam Alajuri baa soo saaray fi Shariica bisanadi saxiix. Ibnu Batat Alcabkarina isna wuu soo saaray. Markaa haddaba Qur-aanka waa makhluuq haddaan nidhaahno, su-aal baa iman. Su-aasha iman waxa weeyaan, makhluuqa in lagu dhaarto xukunkiisa waa maxay? Inaad makhluuq ku dhaarataa ma bannaan tahay? Oo tidhaahdo waxa ku dhaartay markaas waxaa weeyaan hebel, kuma dhaaran kartid. Waxaa lagu dhaartaa magac magacaanta Ilahay ka mid a ama tilmaam tilmaamaha Ilahay ka mid a, soo maha? Ayib, haddaba waxaa ka dhalan Qur-aanka laguma dhaaran karo. Kitaabka Ilahay baa ku dhaartay haddaad tidhaahdo, mushrik baa taa ka dhalan. Waxaa ka dhalan makhluuqa Ilahay yaa ugu fadli badan? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, soo maaha? Idan waxaa ka dhalan Qur-aanka iyo Nebi Maxamed, Nebi Maxamed baa ka fadli badanba.
Aasaarta ka dhalanaysa waxaa ka mid ah makhluuqa in lagu cibaadaysto. Xukunkeedu waa maxay? Ma balaa tahay inaad makhluuq ku cibaadaysataa? Maya. Adoo qur-aanku waa makhluuq haddaad tiraado, makhluuq baad caabudaa. Mafaasida ka dhalanaysa waxaa ka mid ah haddaad tidhaahdo qur-aanku waa makhluuq, haddaad tidhaahdo mucjizba maaha ka dhalan, mucjizaba maahaba. Su-aal baa haddaba ku weydiin: xaggee lagu abuuray, goormaa lagu abuuray baa lagu weydiin. Maxaa waran haddaad waa makhluuq tidhaahdo? Halkee lagu abuuray? Ilaahay markuu qur-aanka abuurayay ma isagaa isku dhex abuuray mise meel gooriyuu ku abuuray? Ka jawaab. Haddaad tidhaahdo isagaa isku dhex abuuray, hee, kafarta. Haddaad tidhaahdo oo qayb isagii ka mid ah makhluuqa weeya Ilaahay, haddaad tidhaahdo meel gooriyu ku abuurayna, Ilaahay hadalkiisii markaas waxaa weeyaan iyo isagu kala goorimayo, meel gooriyuu kusoo abuuray weeyaan, iyaduna waa gaalnimo kale. Yacni waa bar aan laga bixi karin. Waxa war adigu waxaad tidhahdaa kale qur-aanku waa kalaamka Ilaahay besaa ku rubaa, iska dhaaf, maxaa ku weeriyo baas. Walidaalika saddex qolo waynu ka hadlaynaa. Muctasilo oo tiri qur-aanka gebigiisu waa makhluuq, kalaamullaahi maaha. Iyo maxaa la yidhaha, Allahu mustacaan, kulaabiyada. Muctasilada waxaa aasaasay Waasil binu Cadaa, kulaabiyadana Maxamed binu Saciid binu Kulaab, iyo oo iyaguna waxbaa dhaamin, iyo maaturiidiyada oo tiri waa cibaara can kalaam illah, kalaamka Ilaahay maaha, kii Ilaahay buu ka turjumayaa. Oo waxay yidhaaheen, iyo qolada afraad oo markaas waxaa weeye iyaguna ashaacira ah. Ashaaciraduna waxay qabaan kalaamka Ilaahay ma aha, laakiin kalaamka Ilaahay waa kalaamun qaa'imun bidaatihi, kalaam nafsaani waxay Ilaahay qabaan. Kalaamka Ilaahay waa wax Ilaahay ku dhex jira, kama soo bixi karo. Ilaahay ma hadlo. Ilaahay ma idinku dhaariye, ma naqsiba Ilaahay markaad leedahay ma hadlo, ma waxaad u sugtay markaas waxaa weeyaan naqsi iyo ceeb, mise waxaad u sugtay sifo sax oo ammaana? Waa naqsi iyo ceeb. Qofku inuu hadli waayo waa naqsi weeyaan. Ilaahayna waxaa munazahun can kulli naqsin, naqsi walba Ilahay uu ka daynaya. Walidaalika haddii dib loogu noqdo kutubul ashaacirati, haddii dib loogu noqdo, ama ha noqoto kuwii Fakhrudiin Alraazi Madaalib Alcaaliyaha iyo Aasaasu Taqdiiska iyo kuwa lamidka ah, ama ha noqdo Iji kitaabkiisii Sharxu Lmawaaqif ha noqdo, ama ha noqdo Abubakr Albaaqilaani kitaabkiisii Addalaa'il iyo Tanbiihu, markaas waxaa weeye mawaabkii iyo Tamhiidka iyo kow, Ilaahay ma sugi karaan, Nebi Maxamed ma sugi karaan, Qur-aanka ma sugi karaan midnaba. Waxay yidhahdeen Qur-aanka iyo Nebi Maxamed, Nebi Maxamed baa ka fadli badan, waayo Qur-aanka waa makhluuq. Waa la soo waday. Waxay yidhahdeen Ilahay wuu hadlaa, laakiin hadalkiisu xaraf iyo sawt toona ma leh. Waxaan u malay ajruumiga inaydaa fahmin. Kalaam maxaa la yidhaha ajruumiga marka dhexda la akhrisanayo? Maxaa la yidhaha kalaam? Waxaan kow horta lafdi waa inuu yahay, soo ma? Laba waa inuu murakab yahay, mufiidna uu yahay, soo maaha? Lafdiga marka maxaa loo yaqaanaa luqada carabiga? Adarxu warramyu, soo maaha? Laakiin isilaaxa naxwiyiinta maxaa loo yaqaanaa? الصوت المشتمل على بعض الحروف الهجائية التي أولها ألف وآخرها يا سومها. إذن ما كلام بقى مركا عند اللغويين أما النحويين واحد صوت يا حروف إن الله كلام ما وذا الصومالي waxa la yiri kalaam nafsaani maxaa laga wadaa baa la weydiiyey. Markaas wuxuu luulu weeyaan, waa luulu weeyaan. Yani qofku Ilaahay hadalkiisa wax ka soo wax guuxayo isaga ku dhex jira kulaha, saasaa laga wadaa. Ayib, kalaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka Waa kalaam azaliya bay yidhaaheen. Maadaamuu azali yahay, Ilaahay markuu doono ma hadli karo, wuxuu doonno Ilahay kuma hadli karo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala Allah yatakalam bimaa shaaa wa mataa shaaa wa kayfa shaaa. Ilahay wuxuu doono ku hadlaa, xilliguu doono hadlaa, soo doono hadlaa. Kalaamka Ilaahayna waa qadiimun, qadiim nooc, xaadith alaaxaad. Su-aal baa isweydiin la marka, ninka Muuse ku lahaa ama qofka Muuse yaa ku lahaa innii ana allaahu, yaa la hadlayo ku lahaa marka? Allah tabaaraka wa tacaala. Qaar ba waxay yidhaha geed baad la hadlaysa. Dee waa yahay, haddii saa la yidhaha waxaa ka dhalan geeddii ayuu rumeeyey Muuse oo rabbinimo uu rumeeyey, Nebi Maxamedna uu ku raacay. Ambiyadii marka geed bay caabuday. Ambiyadii marka maa dhaleecaysay mise waxaa weeye waad ammaantay? Geed bay caabudeen markaad leedahay, ila geedkii ayuu rabbinimo u sugay weeyaan. Idan ambiyadii baad gaalaysiisay haddana oo gaalo ka aamintay. Qaarna waxay yidhahdeen Jibriil baa hadlayey, ooba Jibriil baa dhihi kara anuu Allahaagii baan ahay. Ha ka yaabin. Yaa isku soo duuduubo, mas'aladani waa mas'aladii dhiig badanna u daatay, culimo badanna ay ku dhinteen wakhtigii dowladdii Cabaasiyiintii. Saddex imaam aima ma ahayn, mufsidiin ba ahayn. Saddex waxaa jeedaa khaliifaan ujeedaa, saddex khaliif oo dowladdii Cabaasiyiinta ka mid ahayd, Ma'muun iyo Waathiq billaah iyo Muctasim billaah, saddexdu waxay iska soo dabamareen Qur-aanku inuu makhluuq yahay. Qofkii yidhaha war waa kalaamullaahina, ku ay xidhaan iyo ku ay dilaan ba ka dhigayiin. Ka warraba. Markaasaa waxaa dhacday, Alimaamu Shaafici baa la weydiiyey, ka war wuu iska xeeladaystay Imaam Shaafici. Markaasa wuxuu yidhi afartaas waa makhluuq. Waxay moodeen Tawraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan Qur-aanka intuba inay makhluuq yihiin inuu jeedo. Isna wuu xeeladaysanayo afartayda farood baa makhluuqoodii. Imaam Axmed iyo raggii kalena way diideen. Ardaydii Imaamu Shaafici qayb ka mid a rajaalka ku dhintay waqtigaa, Buwaydi baa ka mid ahaa, Muzani iyo rag lamidana meel kala baxsadeen. Sababtu u qoray kitaabkiisa aan akhrin doono, Sharxu Sunna, waan akhrin doonaa insha Allah. Sababtu u qorayna sababahaasaa ka mid ahaa. Walidaalika qofka Qur-aanka makhluuq yidhaaho, Qur-aanku waa makhluuq qofka yidhaho waa kufr, waa gaalnimo. Alimaamu Tabaraani 500 oo qof oo caalim ayuu soo naqliyey oo dhahaya markaas waxaa weeye waa gaalnimo. Kadalika Ibnu Qayim fii Nuuniyatihi: walaqad taqallada kufrahum 50 fi cashri min alculamaa'i fi lbuldaani, walaa lakaa'iyu alimaamu xakaa canhum, bal xakaahu qablahu Tabaraani buu yidhi. Ya wuxuu yidhi 10 qof oo 50 lagu dhuftay waa 500 oo caalim soo maha ayaa qaba buu yidhi ina markaas waxaa weeyaa gaalnimo ta arrintaas. Yaa soo naqliyey? Alimaam Lalaka'i, Ibnu Hibatullahi Dabari Ashaafici, kitaabkiisa Sharx Usuul Ictiqaadi Ahlisunna Waljamaca. Hortiida Alimaam Dabaraani baa soo naqliyey, saaxib Macaajim Halaatha. Waa 500. Waana masaladani Jacd binu Dirham iyo Jahmiyadu ay ku lumeen, oo Jahmiyadii iyo Muctasiladii iyo Ashaaciradii iyo Maaturiidiyadii iyo Kulaabiyadii waa meeshay ku lumeen kulligood. Kullina Jahmiya ka wada dab qaataan. Jahmiyaduna waxay galaan Yahuud. Jahm ibnu Safwaan baa iska aasaasay. Jahm ibnu Safwaan sheekhiisu waxaa ninka loola jeeda Jacd ibnu Dirham ee lagu udxiyey likhaalid alqasri loola jeedo, khaliifaha baa gowracay maalin Carafa. Ciiddii marka laga soo baxay buu yaa ayuha annaas daxuu bidixaayaakum, war niman udxiyadii la iska gowracda, fa innii mudaxin bijacd ibni Dirham, anu maanta waxa ii loogan oo ii yaallo ku udxiyanaya Jacd ibnu Dirham. Laakiin Ibnu Qayim fii Nuuniyati dhahayay: walaqad daxaa bijacdi Khaalidun qasriyi yowma dabaa'ixi alqurbaani, id qaala laysa Ibraahiimu khaliiluhu kala walaa Muusa alkaliimi daani.
Shakara daxiyata kulla saaxiba sullatin lilaahi darbuka yaa akhay qurbaani. Walidaalika meel kale fii nuuniyatihi waxay yidhaaheen qaarkood lafdigan ayaa makhluuqa, taasuu ka hadlayo. Wuxuu yidhi: ila aladii huwa fi lmasaaxifi muhbatun bianaamili alashyaakhi waashubaani, huwa qowlu rabbi aayuhu wa xuruufuhu wamidaaduhu warqaqu makhluuqaani, falkullu makhluuqun walaysa kalaamuhu matluwu makhluuqan, humaa shay-aani, facalayka biاltamyiizi waltafsiili, faaliطlaaqu walijmaalu qad afsada hada alwujuuda wakhabata aladhaana kula zamani. Ayib, markaas Jacd ibnu Dirhamna sheekhiisu wuxuu ahaa Abaan binu Samcaan, Abaana Daaluut buu ahaa, Daaluutna sheekhiisu Cabdillahi bnu Saba alyahuudi buu ahaa. Sanadkoogu yahuud buu galaa, soo dhan yihiin, waa yahuud baa barsan nimanku. Marka waxaad moodaa waqtigii loo gaadhay. Waxa weeyaan masalada markaynu taagan lahay markaa jahmiyada iyo muctasiladu isku meel bay badan masalada iyadaa. Kulaabiyada iyo maaturiidiyada iyo ashaaciraduna way isku dhow yihiin taasi. Midna haddii sheego, waxaan kusoo gabagabaynayaa Abu Xasan Alashcari, imaamkaa dadka u nisbo sheeganayo, kutubtiisii baa taalla: Alibaana can usuuli diyaana, Risaalatu ila ahli thaqr, Almuujis fi lraddi cala ahli lbidac, Maqaalaat lislaamiyiin waاkhtilaaf almusalliin. Afartaa kitaab wuxuu ku sheegay inuu qur-aan kalaamullaahi yahay. Kutubtiisa waxaa wariyey ardaygiisii Abu Cabdillaahi Almujaahid. Abu Cabdillaahi Almujaahidna sidaasuu ku wada sugay. Kadib ardaydiisii baa tiri Abubakr Baaqilaani uu horreeyey, 20% buu madhabkii jahmiyada dib ugu celiyey. Waxaa ka dambeeyey isagana ardaydiisii Moxamed ibnu Fawrak, Abubakr ibnu Fawrak la yidhaaho, Abi Xaamid Alisfiraayini iyo ragga lamidka iyo Abubakr Bayhaqi. 30% bay kusii dareen. Waxay weeyaan 50% waxay ka dhigeen jahmiya khaalisa ka dhigeen, jahmiya ka dhigeen. Waxaa yimid raggaas raggii ka dambeeyey Imaam Alxaramayni, iyaguna 30 kale ku dareen, 70% jahmiya ka dhigeen. Waxaa yimid Ghazali oo ardaygii Imaam Alxaramayna, isaguna 30kii kale u gabagabeeyey, 100% jahmiya khaalisa ka dhigeen. Beelihii yaryaraaya ahlu sunnaha ay kasoo qoraansanayeenna Alimaam Aliiji baa kitaabkiisa Sharxul Mawaaqif ku gabagabeeyey oo ka wada awdayba. Walidaalika waa jahmiya khaalisa, ashaaciradii hore iyo kuwa la isku midba maahaba xaqiiqada marka laga hadlo. Markii lasoo duuduubay masaladan, Abu Xasan Alashcari 40kii sane ugu horreeyey muctasili buu ahaa. Marxaladii labaadna madhabkii kulaabiyadu soo guuray. Marxalada saddexaad miyaa? Marxalada saddexaad oo ah inuu madhabkii ahlu sunnaha qaatay waxaa soo guuriyey Alimaam Ibnu Kathiir kitaabkiisa loo yaqaano Dabaqaatu Fuqahaa Shaaficiya, mujalladka labaad, safxada 200 iyo maxaa 210. Wuxuuna ka soo guurinayaa Imaam Alxaramayn oo ka toobadkeena waqtigii dambe iyo Ghazali oo markuu sii dhimanayay yidhi: labuutu calaa caqiidati cajaa'iz Laysaabuura, islaamaha Laysaabuura caqiidadeeda oo ka dhimaana, wixii hore dhan waxay kama jiraan, waanu ka baxlay buui. Isku soo duuduuba, waxa weeyaan halkaa waxay u baahan tahay markaa qur'aanku waa kalaamullah, wixii ka soo hadhayna waa baatil. Saa darteed masalada ayada waxay idin yidhaha markaas waxay qur'aanku waa kalaamullah. Kutub badan masalada waa laga qoray, kutubta kale sunnada inoo laabanna waynu ugu tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Waxaad moodaa waqtiguu laga dhacay, halkaa inugu joogo insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq.